Soo dhawaada jaalayaal, waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Maantana waxaan isla fiirin doonaa seasonkii inoo socday qaybtiisii afraad, ahna qaybta ugu dambeya seasonkani. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar, sidoo kale huba channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb ugu noqoto saaxiibada hela muuqaalada maalin walba halkan aan soo gelino. Sidoo kale aan ilaawi inaan Instagramka iga soo follow garayso. Muuqaalkanana aan gudagalno. Qaybtan waxaa ka bilaabanaysa isla qaybtii horaalka inoo joogtay. Leona Mika waxa uu sheegay inay aad uu ugu xiiso. Wuxuu taagan yahay hal saac wax ka yara haystaa inay kaxay waqti aan soo wada qaadano. Labadan waa is soo raaceen, maqaayadan ay yimaadeen, waxayna bilaabeen inay halkan ay ku wada sheekaystaan. Jawigoodana kaaliska arag waay. Ninkii Leonan waxa uu bilaabay Mika inuu usoo yaro dhawaado oo waxuu rabaaba in uu dhunkado. Silan falan hortiisa waxaa kasoo muuqatay walaashii, waxayna aragtay labadoodii inay wax ay ka dhexeeyaan. Markii ninkii Leona xeerada ayuu dhexda ka aalaa, wuxuu walaashii u sheegay labadoodii inay isjecel yihiin, xiriirna uu ka dhexeeyo. Iyadana xiriirkooda waa ay soo dhaweysay, balse ninkii Leona waxay u sheegtay hooyadood inuu ku wargeliyo inuu Mika uu xiriir ula leeyahay, calasha inay isjecel yihiin, rabana inuu guursado. Isagana diyaar waayo uu taagan yahay. Markii meeshuu isaga soo dhaaqay calashaan isaga oo soo kaxeynaya Mika xaggii gurigeeda ayay yimaadeen, waxayna rabaan inay kala tagaan. Waxaan ogaanaynaa ninkii Leona inuu daqiiqadihii ay u harsanaayeen ee 5 daqiiq keliya ay ka yar tahay, oo maba rabo inuu ka tago, ilaan qof uu jecel yahay ag joogo kala dhaqaaqa ayaa dhibaya oo gacanteeda ayuu ku dhegan yahay. Markiina Mika waxay u sheegtay ninkii Leona inuu baxo, waqtigana waa uu dhammaaday taagan tahay. Asagana mid hadalkeeda dhegeysanaya maa. Markiina madaxii ayuu soo dhiibtay, wuxuuna bilaabay halkaani inuu ku dhunkado. Labadan jawi yar oo qurux badan ayaa dhex maray. Mikana markii waxay bilowday gaarigii inay kasoo degto, iyadoo halkan ku macsalaaminaysa ninkii Leona. Gurigeedii ayayna degdeg kusoo gashay iyada oo jahwareersan, aadna u xishoonaysa. Sidoo kale ninkii Leona shaqada markuu dib ugu soo laabto, waxaan ognaa maraayadan isagoo hortaagan oo wuxuu xasuusanaya momentigii ugu quruxda badnaa uu la qaatay Miki, calashaan waqtigii uu dhunkanayay. Waana mid faraxsan oo farxaddii adduunka ayuu dareemayaa. Maalintii xigtana Miki shaqada markay dib ugu soo laabto, halkan waxay kula kulantay Dr Luwe. Waxaan ogaanaya Dr Luwe inuu saaxiib uu leeyahay Dr Zoo. Isaga, Dr Zak iyo Leon walaashiina saddexdooda waxay kuwa isku jaamacada, hal fasal la wada dhigta. Waxaana Mika u sheegay Leon walaashii iyo Dr Zak labadooda inuu xiriir uu ka dhexeeyey, si lama filaana ay u kala tageen, calashaan isfahmaan dhexdooda soo kala dhexgalay. Wuxuuna ku wargeliyey labadoodii inay isjecel yihiin, balse inaan aqoonin halkii ay wax ka bilaabi lahayn iyo siday isugu soo noqon lahayn. Idan halkaa markaa maqashay aad ayay ugu jahwareertay oo waxay isweydiinaysaaba Leon walaashii iyo Dr Zak inay hore isku yaqaaneen in kale. Markiina waxaa fariin usoo diray ninkii Leon ah, isagoo ka codsanaya labadoodii inay wada kulmaan. Wuxuu taagan yahay surprise waali ayaa ku haya, iyadana waa ay ka aqbashay. Dabeedna waxaan ogaanaynaa ninkii Leon ahaa inuu safar dalxiis uu u wado Miki si ay waqti usoo wada qaataan. Wuxuuna Miki u booking gareeyay hotel aad u qurux badan oo labadooda ay ku tamashileen karaan. Talo muxuu ku fikirayaa wax weyn looga damacsan yahay. Markiina Miki ayaa u timid. Labadan waxay bilaabeen halkaani inay ku wada sheekaystaan. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada sheekaystaan. Leon Miki waxa uu sheegay inuu u diyaarinayo safar dalxiis inay aadaan, maadaama 3 beri shaqada off uu ka yahay, idana off ee ka tahay. Idana waa ay ka aqbashay. Intay wada hadlayeen markii waxay u sheegtay Dr Zoo iyo walaashiisii inuu xiriir uu ka dhexeeyey, aadna isku jecel yihiin, balse ay garan la'yihiin halkii ay wax ka bilaabi lahayn in sida isugu soo noqon lahayn. Isagana hadalkan markuu maqlay waa uu yaaban yahay oo waxa uu isweydiinaya walaashaadi waxaas dhan miyay ka akhrisay. Markiina waxuu soo bandhigtay safarka dalxiis ee aadayaan inay hore u sii wadaan Dr Zoo iyo walaashii si uu connection uu u dhex maro. Isagana qorshihii halkani uu ku diyaarinayay wuxuu ku dhow yahay in uu fashilmo. Dhowr jeer ayayna kusoo celcelisay, isagana waa mid iska diidaya, balse ugu dambeyn waa uu ka aqbalay, ilaan waxa uu rabay labadooda keligooda inay waqti soo wada qaataan si uu soo qararamsado. Miikina isla markiiba saaxiibadeeda Jaa ay dalxiiskan iidan ku casuuntay. Jaana iyadoo degdegaysa waxay u timid ninkii Janga ah, waxay usoo bandhigtay safarkani dalxiis inay isku wada raacaan. Isagana waa mid iska diidaya. Markiina waxa uu sheegtay ninkii Leona safarkan dalxiis inuu qayb uu ka yahay, isagana uu usoo bandhigay inay Jang ee hor usoo kaxayso, oo waxay taagantahay anima ku wadaya, ninkii Leona ku wadaya ina keen. Isagana hadalkan markuu maqlay waa uu ka aqbalay. Dabeedna saddexdan lamaano safarkooda dalxiiska ayay soo aadeen, iyagoo imaanaya hotelkii ay booking garaysteen. Waxaanu aragnaa Leon walaashii Dr Zoo iyagoo halkaani joogo. Jang iyo Jana waa ay joogaan, Leon iyo Mikin way taagan yihiin. Markiina waxay bilaabeen labalabo inay isku raacaan. Miki iyo Leon waa isoo raaceen, Jia iyo Jangna waa isoo raaceen. Halkaana waxaa looga soo tagay Dr Zoo iyo Leon walaashii, calashaan si ay labada waqti isugu helaan. Dabeedna labadani waa dad muddo isugu dambeysay, hadal meel ay ka bilaabaan ayay laayihiin. Markiina waxay bilaabeen inay jikada ay galaan, halkaana cunto ay ku diyaariyaan. Intay cuntadan diyaarinayeen waa kuwa xasuusanaya waqtiyadii ay xiriirka ee laayeen, siday isku caawin jireen. Sidoo kale waxaan aragnaa ninkii Jang ahaa isagoo Jia halkaana sawir kaga qaaqaadaya. Leon qoftiisa ayuu wareejinayaa. Islamarkaana Jia iyo Jang waxay bilaabeen inay issoo raacaan, calashaan si guriga dib ugu soo laabtaan. Intay halkaani socdeen Jia lugtii ayaa u baxday oo dhaawac ayaa soo gaaray. Markii niyadeedii waxay bilowday inay sawirto ninkii Jang ahaa isaga oo xambaaraya sidii atoore atriisha xambaaraya oo kale, balse taasi beddelkeeda ninkii Janga xaggeeda ayuu soo aaday. Markiina waxa uu bilaabay inuu gacanta uu kasoo qabto, wuxuuna ku qasbayaa inay kaligeedii ay socoto. Iyadana socodkaana ma karto. Markiina meeshuu isaga soo cararay, isagoo sheegay inuu gaari uu u keenayo si uu u kaxeeyo. Iyadana waa ayaa banta, waxay taaganta kan dabaalkan muxuu yahay caqli la'aanta ah, dhaadhaan waayo, waxa uu fahmaya malahan, sida dumarka loo treat gareeyo xataa ma yaqaano. Islamarkaana dhammaan tiimka intiisii kale waxay dib ugu soo laabteen guriga, iyagoo bilaabeen halkaani inay ku wada cunteeyaan. Cuntada kadibna waxay bilaabeen halkaani inay ku ciyaaraan gameka ka run sheega noloshaadii. Intay ciyaarayeenna doorkii waxay kusoo aaday Doctor Zoo iyo Leon walaashii. Markiina su-aalo ayaa la weydiiyo calaashan labadoodii waxa ka dhexeeya iyo halka uu xiriirkooda uu ka bilowday. Doctor Zuna wuxuu qariyo ma yaqaane, wax walba waxuu bilaabay daha inuu ka qaado isaga oo runta ka sheegaya. Dabeedna Ciyaartooda ayay sii wateen. Mar kale doorka wuxuu kusoo adeejiyaa ninkii Janga ayana bilaabay su-aal inuu weydiiyo, oo wuxuu taagan yahay waxaa wacdaa ninkii Fanga ah, anagana sameecadda inoo wada fur. Idan waa ay ka aqbashay. Markii ninkii Fanga ayay wacday, isagana waxa uu bilaabay inuu soo fardi baxo. Jia ayuu u sheegayaaba in uu jecel yahay. Dhammaan dadka oo idilna waa ay wada maqleen. Jan xishxishad ayay dareentay, markiina taleefinkii ayay jartay. Gamekana halkan ayuu kusoo idlaaday. Jangna waaba intii uu rabay. Waxaynu aragnaa Mika iyadoo halkaan fadhida. Fariin ayaana usoo dhacday, waxaana usoo diray ninkii Leona, isagoo u sheegay inay dibadda usoo baxdo. Iyadoo degdegaysa ayayna dibaddii timid. Halkan waxay ku aragtay ninkii Leonaha, wuxuuna u sheegay hordiyna ka yaray imaan kari weyde. Wuxuu taagan yahay kaale aa labadeena aa wada caweyno, cabitaanna aa cabno. Iidan waa ay ka aqbashay. Markiina waxa uu sheegay gaariga qaybtiisa dambe inay cabitaanka ay kasoo bixiso. Iidan gaariga xaggiisa ay soo aaday. Markay furtan halkan waxay ka aragtay surprise waali ah oo uu sameeyey ninkii Leona, isagoo u hambalyaynaya dhalashada. Markiina xaggeeda ayuu soo aaday. Wuxuu taagan yahay dhalasho wanaagsan, mar walba garabkaaga ayaa ahaan doona. Iidan farxad ay cirkaasi la maraysaa. Markiina waxa uu bilaabay cabitaankani inuu u dhiibo. Wuxuu taagan yahay aawada caweynay inay kaxay. Markiina waa ay soo raaceen, waxayna soo aadeen goobtii teendhooyinka. Teendhadan ayuuna keenay. Halkaana waa goob kale oo si kale ilaaba uu u diyaariyey. Miikina waxaan markaa aragtay waa ay aamini laadahay. Markiina waxay bilowday inay hareeraha ay eegto. Waxaaba yaalaba sawiro ay ku sawiran yihiin waqtiyadii quruxda badnaa ee labadooda ay soo wada qaateen, calashaa waqtigii uu badbaadiyey, waqtigii shaleemada ay aadayeen iyo waqti walba oo labadooda dhex maray. Iyadoo aad u dhool cadeynaysa ay bilowday ninkii Leon ahaa inay laabta ay ka gasho, iyada oo kul iyo kuleel ka raadsanaysa. Dabeedna safar kadib waxaynu aragnaa Tian Tian iyadoo gafuurkaas taagayso, maadaama ay ogaatay Doctor Zoo iyo Miki inay safar dalxiis ay isku raaceen oo waa ay ka masaysan tahay. Markiina waxaynu aragnaa iyaga oo qalin ku wada jira. Tian Tian jawigeeda oo ka imaan oo maskaxdeeda waa ay maqan tahay. Markiina Doctor Zoo waxa uu bilaabay inuu canaanto, maadaama hawshan ay ku jiraan ee diiradda ay saareenna. Markiiba qolkii qalinka ayuu kasoo ceeriyey. Idan dibadii ayay usoo baxday. Qalin kadibna Doctor Zoo waxa uu yimid Tian Tian, waxa uu bilaabay halkan inuu ku canaanto. Waxa uu taagan yahay mahadsanaanta aad mahadsan tahay iyo qalbigaaga meel kale uu jiro soo xaadiri, ilaa anaga qof noloshiisa ayaa badbaadinayna. Markiina meesha isaga soo dhaaqay. Tian Tian arrinkan aad ayay kaga carootay, waxayna soo aaday kombyuutarkii Miki, waxaana bilowday inay tirtirto dhammaan xoogaha halkan ku jira iyo researchiyadii iyo cilmi baaristii ay samaysay Miki, taasoo haddii cilmi baaristan Miki ay gudbiso ay noqon doonto full assistancy oo Dr Zoo la shaqeeyo, caawiyo joogtana oo u noqoto. Idan halkaas ayay ka maseersan tahay, maadaama booskaasi iyada ay u tartamayso. Markiina wixii dhammaa ayay wada masaxday, balse inta kombyuutarkan kor fadhiisay kor dheer waxaa ka aragtay karkaalisadaani. In cabaar kadibna Miki marka dib uu soo laabatay kombyuutarkeedii, waxay ka aragtay inaysan wax xog iyo data aysan ugu jirin. Aad ayay kaga murugootay, meel walba ayayna fiifiirisay, waxna way ka arki la'dahay. Waxaana og tahay dhowr saacadood keliya inay u harsan tahay, haddiisan on time aysan ku dirin cilmi baaristaanina aysan awood u yeelan doonin inay dhakhtar ay noqoto. Markiina waxay bilowday inay dib u abuurtay cilmi baaristaadii iyadoo xoogahaasi qoraysa. Sidoo kale waxaan aragnay ninkii Leon ahaa Miki aad ayuu kaga walwalsan yahay, dhowr jeer ayuu soo wacaya, idan taleefanka maamid ka qabanaysa. Ugu dambeynna waxaa cilmi baaristaani ee dib u abuurtaba hagaajiso isku dawridaba. Markii ay dhamaysay waxay bilowday inay isbitaalka ay kasoo baxdo, xaafadeedana ay soo aado. Balse dibaddii markay timid halkan waxa uu ku sugaya ninkii Leon ah. Idan waxa uu weydiiyey waxay taleefanka ay kaga qaban weysay. Mikina waxa uu sheegtay dhibka qabsaday iyo waxa ay ku hoolneed, asagana waa uu ka aqbalay. Markii labada waxay bilaabeen inay is soo raacaan. Guriga ayay yimaadeen, halkan ayay bilaabeen cunto inay ku tuurtaan iyaga oo cunaya. Maalinta xigtana waxaan ognaa ninkii Janga isagoo halkaani joogo. Jia ayaana u timid iyadoo u sheegaysaa labadooda caawa inay maqaayad ay wada aadaan. Asagana wuxuu taagan yahay hoola ayaa ii taalo, waa uuna ka diiday. Idan waxay ku wargelisay inay maqaayadaasi ay ku sugayso. Waxay taagan tahay imaaw ama ha imaanin, ana maqaayadaasi waa jooga waana ku sugaa. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Ninkii Janga ahana waxa uu sameeyey ma aqaano. Habeenkiina waxaan aragnaa Jia iyadoo maqaayadani joogto. Janga ayaana u yimid. Labadan waxay bilaabeen halkan inay ku wada hadlaan. Jaan waxay bilowday ninkii Janga su'aale inay ku tuurtuurto, weliba iyadoo aanan ka xishoonaynin. Waxay taagan tahay agtaadii maxaan ka ahay, ani maxaan ku ahay, jaga noocee ayaana ka joogaa? Markiina wuxuu ku wargeliyey labadooda inay saaxiibo caadi ay yihiin. Wuxuu taagan yahay saaxiibteeda caadiga lee kuu arkaa. Idan halkaan markay maqashay qalbadii ayaa jabtay, waxaana bilowday xaddi badan oo qamriga inay isku daldasho. Qamrigii markay cabtana meeshii ayay isaga soo dhaaqday iyadoo ilmeynaysa weliba. Waxaana si toosa usoo aaday saaxiibadeedii Miki. Sidoo kale ninkii Jangan keliga ayuu halkan ku fikiraya, wuxuuna dareemay Jia qalbadii inuu istaajiyo oo si xun qalbiga ugu jebiyey. Markiina waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo, weliba isagoo soo ceersanaya roobkan ayuu ku dhex ordaya. Dhan kale waxaan aragnaa Miki iyadoo saaxiibadeeda Jia niyadda u dhisaysa, qalbiga ayayna u dejinaysaa. Maalinta xigtana waxay soo aaday shaqadii. Halkan waxay kula kulantay kalkaalisadaan iyadoo sheegay shalay inay aragtay Tian Tian iyadoo kor fadhida kombyuutarkaani. Halkaana Miki waxay ka fahamtay dhammaan xogihii kombyuutarkeeda ku jiray Tian Tian inay tirtirtay. Markiina xaggeeda ayay soo aaday iyadoo su'aalo weydiinaysa. Waxay taagan tahay maxaa u tirtirtay, maxaana waxaas u samaysay? Iyadana halkii inkari lahayd sicada waxay u sheegtay waxaasoo idil idin inay samaysay, iyadana ay dhammaan xogahaasi ay tirtirtay. Waxay taagan tahay waxaa u sameeyey adiga, aniga ayaa kaa fiican, dhammaan xogahaagii xogayga ayaa ka fiican, balse labadeena waxaa ku tartamaynaa full assistant doctor oo jagadaasi ayaa u wada tartamaynaa. Xogtaas haddaa dartana waxaa ka baqay Doctor Zoo inuu ku saacido, maadaama mar walba adiga uu ku garab taagan yahay, wax walboo yar oo aad samaysano uu buunbuuniyo. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Sidoo kale Doctor Zoo arrinkani ayaa soo gaaray, isagoo degdegayan wuxuu soo aaday Tian Tian, wuxuuna bilaabay halkan inuu kula hadlo. Wuxuu taagan yahay adiga ayaa ka wanaagsan Miki, sidoo kale xogtaadii ayaa xogteedii ka wanaagsan, balse halka farqi oo idin dhexay labadiina waxay tahay adigu fuley ayaa tahay oo ma noqon kartid dokhtar wanaagsan, sababtoo inta aad ka baqayso bukaankani inuu wax uu kugu soo gaaro ama kugu dhibaatoobo ayaa wax walba isaga dhaafaysaa. Balse iyadu marka hore waxay ka fikirtaa badbaadinta iyo daryeelka Kaasi iyo sida noloshiisa ay u badbaadin lahayd. Hadallada markuu dhagteeda ku dhibciyeyna, waxa uu sheegay inay dadaasho, geesinimana ee la timaado si ay u noqoto dhakhtar wanaagsan. Markiina meesha isaga soo dhaaqday. Sidoo kale waxaan ognaa Jia iyo Luven iyagoo halkaana wada joogo. Luven wuxuu Jia uu sheegay haddii xiriirkiisa iska diiday, wuxuu taagan yahay keliya ii naqa saaxiib haddaa gaclisadii naqan weyday. Idina waa ay ka aqbashay. Markiina WeChatkii ayay kala qaateen, wuxuuna usoo bandhigay labadoodii inay israacaan, filmna ay soo wada daawadaan. Iidana waa ay ka aqbashay. Markii tikidkii shaleemada ayay bilaabeen inay sawir ay ka qaadaan, statuska ayayna soo saarteen. Ninkii Jangana waxa uu arkay Jia iyo Luven inay shaleeme ay wada aadeen, aad ayuuna u maseeray. Markiina saaxiibadii ayuu soo wada raacay, maqaayadan ayay yimaadeen. Wuxuuna bilaabay halkaani xaddi badan oo qamriga inuu isku daldalo, ilaan waa nin maseersane, maseerkaasi ayuu ismootinayaa. Markiina dhow dhow ayuu noqday. Saaxiibadiina waxay bilaabeen inay soo qaadaan, xarunta ayay dib ugu soo celiyey iyagoo qolkiisii keenaya. Halkaa markuu keenay, saaxiibkiisii Kaan ayuu ku dhigay, isagoo mooday inay Jia ay tahay. Wuxuu taagan yahay: "Qofay waa ku jeclahay, aniga xaqiiqdii jecel waxba kama aqaani, mana aqaano qaabka aan kugu sheegi lahaa, balse waxaan ogahay inaan ku jeclahay weliba si dhaba." Xarfaantana waa ay yaaban yihiin. Maalinta xigtana waxaan ognaa Jia iyadoo waddada dhexdeeda gaariga uu kaga halaabay, calashaan lugtii ayaa ka banjartay. Silin halkan waxaa kasoo muuqday ninkii Janga isagoo gaari wata, xaggeedii ayuuna soo aaday. Markiina waxuu bilaabay inuu caawiyo isagoo lugtani u bedelaya. Markuu u habeeyey soo istaagiisina, iyadii ayuu ku dhacay. Iyadiina wuxuu ku dhawaatay dhulka inay ku dhacdo. Si cajiiba ayuu gacantii kaga qabtay. Labadoona aad ay isugu soo dhawaadeen, weliba jawi nooc kale ayaa ka dhashay, waana markii ugu horreysay labadoodii sidaan zaa'idka isugu soo dhawaanayaan. Dhan kale waxaan eegnaa Tian Tian iyadoo halkan la joogto hooyadeed oo dhaqtarad ka ah isbitaalkani, waxayna qaabilsan tahay qaybta maskaxda, balse hadda iyada ayaa bukaan ah. Waxaan ogaanayna islaantani iyada gabadheedii Tian Tian inay ku qasbayso inay noqoto full assistant doctor si ay u noqoto qoyskeeda oo kale oo wada dhaqaatiir ah. Balse waxaan ogaanaynaa Tian Tian inaysan waxaana aysan ku qanacsanin, calashaan iyada inaysan doonaynin inay dhaqtar ay noqoto, balse cadaadis familkeeda kaga imaanaya darteed ee u rabto inay u noqoto full assistant. Markiina hooyada ayaa u sheegtay inaysan weligeeda weydiinin waxa iyada ay rabto. Waxay taagan tahay: "Mar walba aniga ayaa iqasabtaan." Waxaan ogaanaynaa Miki inay halkan ay taagan tahay, wax walba oo labadooda ay kuwada hadlayaan ay dhegaysanayso. Waxayna halkan ka fahamtay Tian Tian inay booskan ay u baahan tahay, calashaan si ay culayska isaga qaado ee u noqoto full assistant doctor. Isla markaana Tian Tian dibadii ay usoo baxday. Slim filan halkan wuxuu ku aragtay qof xaalad xun ku jira, istaagana ka dhacay. Markiina waxay bilowday gargaar degdega inay u fidiso iyadoo caawinaysa, oo waxaaba arki karnaa markaani inay la soo baxday dhiirinaan ee dhakhtar ay ku noqon karayso. Dhammaan dadka halkaani joogana aad ayay ula dhaceen ficilka ay sameynayso. Agaasimaha guud ayaana ku abaalmarisay shaqadii ay qabatay, iyada oo ku dhiirigelinaysa. Dabeedna waqtigii qadada waxaynu aragnaa Tian Tian iyo hooyada iyagoo halkaan ku wada cunteynaya. Duqdana waxay gabadheeda u sheegtay inay xur ay tahay, haddana ay dooran karto waxa ay rabto. Iyadana waxay u sheegtay inaysan rabin wax kale. Waxay taagantahay: "Waxaan diyaar u ahay inaan noqdo good doctor, calaashan dhaqtar wanaagsan. Wadada ii jeexdeen ayaan raacaya." Islaantana hadalkaa marka maqasho aad ayay u farxday. Dabeedna waxaynu aragnaa Tian Tian, Miki iyo Dr Zu iyagoo qalinkooda jira. Tian Tian qalinkaani si fiican ayay kaga qayb qaadanaysaa oo wax walba diiradda ayay saaraysaa. Ugu dambe qalinkii marka uu dhammaadayna, dibaddii ayay usoo baxday. Iyada iyo Mikina halkan ayay soo fadhiisteen, waxaana bilaabay inay ku wada sheekaystaan. Tian Tianna waxay bilaabday Miki inay ka raaligtiso wax walba iyo qaladaad walba hore ugu samaysay. Iyadana waxay taagantahay: "Waxaasi dhib malahan, hadda kadib shaqadeena aan diiradda aan saarno, laba qofood oo walaalo oo kale ayaanu nahay." Iyadana waa ay ka aqbashay. Soo bixitaankan halkan waxaa ku qabtay ninkii Jaag ah. Wuxuu taagan: "Qof yahay, maxaa iskee dabaalinaysaa? Amba waa ku doodoonaya, adna waa i doodoonaysaa, isdabaaliska ma iga dhaaftid?" Iyadana waxay sheegtay intaan ka badan xiriirkiisa inaysan dafiri karaynin. Waxay taagan tahay inay doodoonaysa, amba waa ogahay, amba waa kuwa hamuuqa, waa hilowna, waa kuwa haya taleefanka iga soo garaac. Tagsin ay soo qaadatay, labaduna waa kuwa isfiirinaya. Waxayna bilaabeen buuggoodii cusub boga hore inay ku bilaabaan barashada kalgacalka, baabkiisii hore inay ku qoraan jeceylkooda. Dhan kale waxaan aragnay Kijanga isagoo halkaan fadhiya. Kabtakaan ayaa u yimid isagoo u sheegaya mid ka mid ah saaxiibadii inuu ka codsaday inuu baro sida laisku difaaco. Wuxuu taagan yahay: "Ani waqti uma hayo, adi ibedel oo soo bar." Isagana waa uu ka aqbalay, isagana adreeska ayuu soo siiya. Goobtaa markuu yimid waxaaba joogta Jiya. Labadooda markaas arkan yaabka yaabkiis ayaa u daarmay. Jangana waxa uu fahmay saaxiibkiisii Kabtankaan inuu been uu usoo sheegay. Markiina waxa uu bilaabay halkani Jia inuu ku baro sida laisku difaaci lahaa. Tababarkan labadooda intuu u socdayna, si lama filana labadooda waa ay isku dhunkadeen. Jana waxaa ninkii Janga u sheegtay keligii inay u qaato dhunkasho saaxiibtinimo. Markiina meesha isaga soo dhaqaaqday. Janga nervous nervous ayuu dareemaya. Jana waxay ninkii Kabtan Kana iyadoo weydiinaysa sababtuu Janga ugu soo diro, oo waxay taagan tahay: "Adiga kaa codsaday inay barto sida la isku difaacay, maxaa Janga igu soo dirtay?" Isagana waxa uu sheegay inuu ninkii Janga iyada uu jecel yahay, uuna rabo labadooda inuu isku soo dhaweeyo. Idin waxaa ku wargeysay ninkii Janga markii ay weydiisay halka ay ka joogto inuu u sheegay inuu u arka sida saaxiibadiis oo kale ee maxay waxyaabaha ka hadlayso. Isagana markii wuxuu ku wargeliyay habeen hore ninkii Janga inuu aad u cabay, guriga markay keeneenna uu bilaabay inuu fardi baxo, isagoo uu sheegaya inuu iyada uu jecel yahay, wax walba gudihiisa ku jirin dibadda ayuu keenay. Markana Jia markii Kabtanka waxay bilowday su-aal kale inuu ku celiso. Waxay taaganta: "Maxay tahay Jang sababtuu aniga iiga jaakirayo, calashaan sababtuusan u rabin inuu banaanka igu soo dhigto xiriirkiisa?" Isagana wuxuu ku wargeliyey inuu ninkii Luufan ahaa ayada uu jecel yahay, labada maadaama ay saaxiiba ay yihiin uusan rabin saaxiibkiisii inuu ayada ka dulqaado. Markii hadalkan ay maqashana, meesha isaga soo dhaqaaqday. Maalinta xidkana waxay bilowday Jia inay wacday ninkii Luufan ah, iyadoo sheegaysa labada inay kulmaan. Isagana waa uu ka aqbalay. Baarkan ayuu u yimid isagoo u wax wata, markana jecel usoo bandhiganaya. Iyadana markiiba waxay ka diiday jaceylkiisa, oo waxay Taagan tahay, ani uma qalmi inaa adiga jecel isiiso, ina jeclaato, oo qof iga wanaagsan ayaa jiro oo heli kartaa. Markiina laabtii ayay gelisay iyadoo si saaxiibtinimo u sagootinaysa, oo waxay taagantahay labadan wixii waqtigan ka dambeeya si saaxiibtinimo ay isu aragno. Isagana waa uu ka aqbalay. Dabeedna waxay soo aaday ninkii Janga ah, iyadoo bilowda halkani inay ku garaacdo. Asagana waa uu yaaban yahay, wuxuu weydiinaya sababtay u garaacayso. Markay ka miirsatay ee ku ciil baxdana, waxay u sheegtay inuu doqon uu yahay, oo waxay taagan tahay, dareenkaaga sidee ugu tanaasuli kartaa saaxiibkaagii? Isagana wuxuu taagan, maxaa ka hadlaysaa? Markiina waxaa ku wargelisay habeen hore markuu aad uu cabay inuu saaxiibadii uu u sheegay iyada inuu jecel yahay. Hadalkan markuu maqlana xishoxshood ayuu dareemay. Markiina Jaa waxay bilowday meesha inay isaga soo cararto, iyada oo ku leh, ijeclaaw ama ha jeclaani, ii sheega ama ha ii sheeganin, ani mar walba waa ku jeclahay. Dhan kale waxaan ognaa Doctor Zoo Elion walaashii iyagoo halkaani socda. Ugu dambeyn apartmentkani ayay soo galeen iyagoo weeshkani soo raacaya. Weeshka markay furmeen, halkaan waxaaba taaganba Leon iyo Mika. Markay isku arkeenna waa ay yaabeen, labadan xishoxshood ayay dareemeen. Markiina qaybtoodii ayay soo galeen. Isla markaana ninkii Leona waxa uu bilaabay albaabka qolka walaashii inuu soo istaago, isagoo isku dayaya inuu dhegeysto waxa gudaha ka socdo. Markii Mika ayaa u timid oo waxay taagan tahay, dadkani ha qasin, ha kaa raaxaystaan, waqtigooda ha qaataan. Meeshii ayayna kasoo kaxaysay. Balse waxaan arkaynaa Doctor Zoo Elion walaashii inay kala xishoonayaan oo waxba garan la'yihin halkay wax ay ka bilaabi lahaayeen, oo waa laba mugudbayaal. Sidoo kale waxaanu aragnaa Leon iyo Mika iyagoo halkan ku dagaalamaya, oo waxay u kala ordayeen ciddii ku horumari lahayd musqusha. Markiina Mika iyadoo xeeladeeda adeegsanaysa, ninkii Leona jihadii ayay ka qastay, musqusha ayayna usoo carartay iyada oo galaysa. Sidoo kale waxaana loo muujinaya Jia iyadoo halkani socoto. Mar quran waxay dareentay gadaasheedii cid inay socoto oo lagu daba jiro. Xogo waa ay yara baqday. Markiina waxay bilowday inay socod boobsiso, xariifkan ayana soo dabagalay. Isla markaana iyadoo adeegsanaysa xirfadii oo baray ninkii Jana, waxay bilowday xariifkani inay garaacdo iyada oo meerku celinaysa. Ugu dambeyn ninkii Janga ayaaba kasoo gaaro, talo korar miyuu ku eegaya. Markiina xariifkan ayuu bilaabay inuu taagtaago. Ugu dambeynna saldhiggii booliiska ayay keeneen, booliiska ayaana lagu wareejiyey. Soo bixitaankoodan waxaan aragnaa Leon, Jang iyo Jia iyagoo halkaani wada taagan. Jangana wuxuu isku dayay Jia inuu la hadlo, iyadana waa miskiina Teresa. Markiina waxay taagan tahay, hal su-aal haddaa igaaga jawaabto waa kula hadlayaa. Markiina waxay weydiisay inuu jecel yahay in kale. Isagana meelaha ayuu eegay. Ugu dambeyn darankiisa ayuu qaran waayo. Markiina wuxuu ku wargeliyey inuu jecel yahay, isagoo weliba ku qaylinayo, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay. Hadalkan markay maqasheen, waxay weydiisay sababtuu dareemadiisa uu qarinayay. Isagana wuxuu taagan yahay, ma lahayn geesnimo aan kugu sheego, oo sababtoo waxaan ogaa adiga inuu ku jecel yahay ninkii Luvena, mana rabin qalbigiisii inaa jebiyo. Balse hadda wixii ka dhacaya ha ka dhaco, jaceylkayga waa kuu sheegtay, waa kuu jeclahay, weligeena waa ku jeclaan doonaa. Halkan ayuuna koray isaga oo ku dhawaaqaya, dhammaan dadkoo idinla maqashiihaya. Jaano mid iska dhoola cadeynayso aad u faraxsan. Waxayna bilowday ninkii Janga ahaa laabtii in ay geliso. Askartan ayaa halkani kasoo muuqday. Waxaanu caddaysay wixii waqtigan ka dambeeyay Jang inuu gacliyaheeda uu yahay. Waxay taagan tahay, iska ogaada, waa gacliyahaygii. Iyagana waa yaabayin, waa in dhinac mareen. Jiyaane farxaddii adduunka ayay faraxsan tahay. Waxayba rabtaaba Jangi inay waddada dhexdiisa ay ku muudsato. Maalinta xigtana Jangi Leon waa ay soo raacaan iyagoo soo aadaya dukaanka lagu iibiyey dahabka, oo waxay rabaa halkaani faraantiyo dheemana inay ka iibsadaan una hadiyeedaan jaceyladooda calashan Jia iyo Miki. Islamarkaana waxay aad ugu jaawareereen faraantiyadii ay dooran lahaayeen. Markii ninkii Janga ah Leon wuxuu usoo jeediyey inay sabre ay ka qaadaan una diraan Miki si ay u doorato midka ugu quruxda badan. Isagiina waa uu ku raacay. Dhan kale waxaan aragnaa Doctor Zoo iyo Miki iyagoo halkaan ku wada hadalaya. Doctor Zoo Miki wuxuu uu sheegay inay usoo baxday deeqdii waxbarasho ee uu u xareeyey ee dalka dibadiisa. Calashaan waxa uu taagan yahay 2 sano oo master ah waa inaad soo diyaarisaa, jaamacaddiina way kusoo aqbashay. Iidina aad ayay ugu farxday, riyadeedii ay ahayd dalka dibadiisii inay wax ay kusoo barato. Balse mar qura waxaa soo gaartay fariintii uu ninkii Leona uu usoo diray. Markii ay furtana waaba sawirka faraantiga. Wuxuu taagan yahay, labadan faraanti mid inoo door. Iidina markay aragtay waxa ay fahamtay Leon inuu rabo iyada inuu guur uu usoo bandhigto. Markiina waa ay niyi jabtay, sababtoo ah mar qura waxaa wada yimid waxyaabihii ay kuuriyan jirtay, calashan dalka dibadiisii inay u baxdo wax kusoo bartay riyadeedii ay ahayd. Sidoo kale ninkii Leon inuu guur usoo bandhigtana riyadeedii ay ahayd. Waa ay najaah wareersan tahay. Dabeedna waxaana loo muujinayaa Doctor Zoo Leon walaashii iyagoo halkaani ku wada sheekaysanaya. Markiina Doctor Zoo Leon walaashii wuxuu ku wargeliyey Miki inay usoo baxday deeq waxbarasho oo dalka dibadiisa ah, halkaasna ee 2 sano master ay kusoo diyaarin doonto. Idin halkaan markay maqashay aad ay u naxday. Markiina waxay wacday ninkii Leon ah, iyada oo wax walba uu sheegaysa. Leon marka uu maqlay waa uu niyey jabay, qalbadii ayaa bashtiri. Markiina waxa uu bilaabay inuu meesha isaga soo dhaaqo isagoo dibadda usoo baxaya. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Janga ah wuxuu soo adeejiyaa isagoo farantigana wata, wuxuuna usoo bandhigay inuu guursado. Wuxuu taagan yahay, qofkii waa ku doodoonaya, adna waa idoodoonaysaa, guurkayga diyaar muu tahay? Iyadana kula adigoo idoodoonaya adna ku doodoonayo, guurna iisoo bandhigtay, miyaa ku diidi karaa? Markiina guurkiisii ayay aqbashay. Si lamida waxaa naloo muujinaya Miki iyadoo qolkii Leon ku sugan. Halkaana waxay ka aragtay farantigii uu Leon uu soo iibsaday. Waxayna halkan ka fahamtay Leon in uu rabay iyada inuu guur uu soo bandhigto. Markiina waxay bilowday inay soo raadiso, waxaana timid apartmentigii ee walaashii ee degneed. Markii ay weydiisana waxaa loo sheegay in uu baxay. Islamarkaana waxay bilowday dibadda inuu soo baxday iyadoo ninkii Leon ay raadinaysa. Halkan ayayna ku aragtay iyada oo su-aalo weydiinaysa. Markiina waxa uu bilaabay inuu iska dadabaaliyo. Idan waxay taagan tahay, maxay tahay farantigana armaajadaada ka helay? Isagana wuxuu ku wargeliyey farantigana marka hore inuu ugu dan lahaa iyada in uu siiyo, balse maadaama hadda dalka dibadiisa waxay kusoo baranayso dib ayuu u dhigtay. Wuxuu taagan yahay, 2 sano kadib ayaan ku siin doonaa oo guur kusoo bandhigan doonaa. Iyadana waa ay ka aqbashay. Maalinta xigtana waxaan aragnaa Jang iyo Jia arooskooda iyagoo halkan uu ka dhacayo. Leon iyo Mikina.
Halkan ayay joogaan, aad ay ugu faraxsan yihiin. Dabeedna safarkeedii ayay soo ambaqaaday iyo dalka dibadiisii waxbarasho soo aadaysa Miki. Jangin iyo Jan jecel jilow ay iska galeen, halka labadaanina midba midka kale uu diiradda uu saaray shaqadiisa. Jaa waxbarashadeeda ku mashquulsan tahay, isagana tababarka ciidanka ay ku mashquulsan yahay. In muddaa kadibna Jaa waxay awooday labadii sane ee waxbarashada inay soo dhammaysato, dalka dibadiisa ay dib ugu soo laabatay, iyadana uu sheegay ninkii Leon ahaa oo waxay rabtaa inay surprise ay kaga dhigto. Islamarkaana gurigii ayay ugu timid. Markuu arkayna waa uu aamini kari la'yahay. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu soo kaxeeyo isaga oo keenaya xerada ciidamada. Gudihii marka ay soo galeen, waxaan arki karnaa Miki inay dib u xasuusanayso xasuusihii hore ee halkan ay kusoo qaadatay. Dabeedna saqafkii sare ayuu keenay. Labadoona halkan ayay taageen. Wuxuu taagan yahay, "Surprise waali ayaa ku haya, indhaha isku qabo." Iidan indhihii ayay qabatay, wuxuuna sheegay inay qaybta hoose ay fiiriso. Markii ay saas u jeelcdeen, waxayba aragtayba boor weyn oo toorta ah ee ku qoran tahay "Doctor Miki, guurkayga diyaar muu tahay?" Iidan intay dhoola cadeysa ayay bilowday ninkii Leon ahaa inay laabtii ay geliso, oo waxay taagan tahay, "Adigoo i doonaya miyaa ku diidi karaa, gacliyow?" Markiina waxay bilowday halkan inay ku dhunkato. Dhammaan askartuna kordheer ayay ka daawanayaan. Seasonkeena wuxuu ku dhamaanaya muuqaal qurux badan. Waxayna balana seasonkeena xiga. Intaada muuqaalka bixin, canshuurta iska bix oo muuqaalka like saar. Sidoo kale hubi channelka inuu subscribe kuu saaran yahay si aad qayb u noqoto saaxiibada hela muuqaalada maalin walba halkan aan soo gelino.